34 sano ay Somaliland jirtaay, Somaliland waa sidee? Tigidhada waa run qaal aan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare.
Hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab, hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Ticket VIP ah oo aan ku gadi doono almost waaba la wada gatay, $950 per ticket, iyo ka labaad oo ah gold oo lagu gadan doono $150. Ta xiisaha leh waxa weeyaan durba waxa dhammaaday kiilada 150-ka.
Nin wax bartay sii jeeyo, waayeelka magaalkaa sii jeeyo, sii jeeyo, cunugaa maalee soo deeyo, goobo bannaan maalee geeyo, dhiig aa caba animaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu si kedisa hoteelka Zarofar aanu ugu kulannay suxufiga caanka ah Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teera, marka laga tago wada shaqayntii dheerayd ee nagu soo martay telefishinkii Horn Cable TV, si gaar ah aniga waa walaalkay, aad baan aragtidaada ugu faraxsanay. Bal horta soo dhawow.
Nimco, waa runteed, waxaanu kusoo wada bilownay telefishinka Horn Cable xilligii uu ka guurayay magaca Hargeysa Cable TV. Anoo jamhuuriyaddii kusoo noqday iyo Nimco kusoo noqotay warbaahintii, aad baan ugu faraxsanahay, walowa dhowahay.
Cabdirasaaq, documentary ballaaran baad kusoo bandhigaysaa magaaladan Hargeysa. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, filimkaasi muxuu xambaarsan yahay, muxuu kaga duwan yahay documentariyadii hore ee aynu arki jirnay lasoo bandhigi jiray?
Run ahaan waa su-aal fiican. Documentary-ga walaal waqtiga galay waa horta waa observational documentary. Maxay tahay, wuxuu kaga duwan yahay Soomaalidu intii ay duntay jamhuuriyaddii halka mar labada wadan ku wada midoobeen, waxaa aada u yaraatay ama aqoonta dadka u leeyahay. Hargeysa ma taqaano Ceergaabo, Ceergaabo Berbera ma taqaano, Berberi Boorame ma taqaano. So wuxuu koobsanayaa Somaliland idilkeed, laga soo bilaabo Laas Qoray ilaa Lowyacaddo. Wuxuu soo bandhigi doonaa dhulkan wuxuu waqtiyadii ancient times waxa la oran jiray dhulka ilaahyada badan. Wuxuu soo bandhigi doonaa duri qadiima oo dadku waxay yaqaanaan Laasgeel oo kale. Waxaa ku jirta godad ka badan 1800 oo mitir oo la soconayo oo ay ku wada yaalaan calaamadaha Laasgeel oo kale ku yaala. Wuxuu soo bandhigayaa kaymo boqolaal kilomitir ah. Wuxuu soo bandhigi doonaa, haddii Eebaha awoodda la idmo, taariikhaha. Wuxuu soo bandhigi doonaa bal 34 sano ay Somaliland jirtahay, Somaliland waa sidee? Marka documentary aada u ballaadhan.
Maadaama filimka magaca aad u bixiseen ambaba aad u xusheen uu yahay Unrecognized, maxaad u malaynaysaa inuu door intee leeg buu ka qaadan karaa aqoonsi raadintii Somaliland?
Run ahaan waa su-aal fiican. Waxaan qabaa inuu door weyn ka qaadan karo. Sidoo kale unrecognized waxaa kusii hoos jira without recognition haddaa intaaba gaadheen, haddii la aqoonsan lahaana intee bay gaadhi lahaayeen?
Arrintaasi markaynu halkaa kaga tagno, social mediaha baryahan aad baad u gelgeshay markii documentarygaagu inuu soo socdo dadku arkeen. Waxaa laysla dhex wareegayay hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab. Hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Yani shaki kuma jiro, rabitaan dadweyney ku timi, rabitaan dadweyney ku taagan tahay. Waa kuwa dee kelmadaan idhi daba socda, marka taas waa rabitaan dadweyne.
Waan gartay. Hargeysaad kusoo bandhigaysaan, meelo kale oo idiin qorshaysan lagu soo bandhigaa miyuu jiraa mise waa magaalada Hargeysa unbuu ku kooban yahay?
Nimco, wejiga koowaad waxaan ugu talagalnay, maadaama ay caasimadda Somaliland tahay Hargeysa, Hargeysa inuu gala night-ka koowaad ka dhaco. Berbera iyo Boorama ku xigi doona, then Khaliijka, sidoo kale Jigjiga ayaa ka horeyn doonta. Waxaan geyn doonaa Nairobi, Kenya, sidoo kale Yurubta inta xilliga qababaa lagu jiro Yurub waa wada marin doonaa. Targetkayga waxa weeyaan ilaa iyo 33 magaalo dunida ah inaan kusoo bandhigno.
Cabdirasaaq, oo arrinta xiisaha len rabay inaan ku weydiiya waxay tahay, filimo badan baa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, dadku way galaan, wax lacaga laysma weydiiyo. Filimkan aad soo bandhigaysaan lacag waxaa la sheegay aada u badan in lagu gelayo, maxay tahay sababtaas?
Nimco, waa laba ujeedaan ka leenahay. In maxay tahay kacaan wax soo saar oo dunida filimada ah oo tayadiisu sarreyso dhulkan Soomaalida ama Somaliland iyo dhulkeygan Soomaalida oo dhan ba aan ka jirin aan kusoo kordhino. Ta labaad, in qiimaha artka la ogaado. Tigidhada waa run qaal aan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare. Dabaqadaha kale waxaan ugu talagalnay way daawan doonaan.
Laba qaybood baan u kala qaadnay. Waa maxay tahay ticket VIP ah oo aan ku gadi doono, almost waaba la wada gatay isaga, $250 per ticket, iyo ka labaad oo ah gold oo lagu gadan doono $150. Taxiisaha leh waxa weeyaan durba waxa dhammaaday kii 250-ka, kii kalaa weli yaalla. Marka labada ujeedaan kalena.
Haatanna waxaa ila taagan directorka filimka ee Xuseen Boon. Soo dhawo Xuseen, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee baad ku bilowdeen duubitaanka documentarigan, meelaha ugu saameynta badan ambaba muuqaalada ugu saameynta badanna goboladee baad kasoo duubteen?
Aad baad u mahadsan tahay Nimco, waan dhowahay. Documentarygan Unrecognized kolley meelo dee wadanka meel ka maqanba horta ma jirto, magaalo walba iska dhex arki doontaa, tuulo walba. Waxaan focuska saarnay in yacnihii la arko Somaliland inta qarsoon ayna dadku inta badankooga arag, maadaama ayna dadka reer Somaliland badanka isku travelin ooyna maxay inay qaybtaasi naga maqan tahay. Magaalo walba wixii ay aasaar leedahay, culturalkooga waxay caan ku yihiin. Documentarygu waa documentary film oo intaan meel tagno report maanu soo gudbinayn, laakiinse maxaa entertainment oo ku jira magaalo walba ayaanu focus ka saarnay, xagga security-ga, xagga aasaarta, dee muuqaalo very cinematic oo high qualityna waanu kasoo qabanay.
Bulshada waxyaabaha kale ay ka fikiraysay amba isweydiinaysay waxaa ka mid ahayd filimkani miyuu siyaasad khuseeya?
Horta Unrecognized waxa weeyaan scriptiga markii aanu sameynay dee wax dowladoo faraha soo gelisay may jirin. Scriptiga badanka waxay ka timid Cabdirasaaq Teera, aniguna I was privilege inaan direct gareeyo oon aan sheekada iskugu daba rido. Wax dee siyaasad khusaysaba maaha, waa mid aan ugu talagalnay in international iyo nationalba ay ka bogan karto, waxayna hadda ka hor ayna arag ay ka dhex arki karaan ayaan focuska saarnay. Siyaasadduna way kala qaybisaa dadko, waanu ka leexanay oo Allahu mustacaan wuu ka badqabaa oo dee wax alla wax maxayd siyaasaddu kaga jirtaa ma jirto.